Kulanti wacan oo wanaagsan ikhyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba aan idinka hayno oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu eebba uu idmo. Ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegahayaa inay hub ay kala soo degeen degmada Xarardheere, ayaga oo ka jawaabahayo dagaalada kaga socda gobolka Hiiraan iyo dhinaca Mudug. Waxaa kaloo qodobo wararkeena ku jira, Somaliland ayaa waxaa la sheegahayaa laba wiil oo dhalinyaro ah in ay ciidanka ilaalada madaxtooyada ama madaxweynaha Muuse Biixi waardeeya dhalinyaro kusoo xoomay oo isku dayay in ay madaxweynaha salaamaan ee ka shikiyey, halkiina laba wiil ayay xabada ay fureen ay ku khaarijiyeen. Waxaa isha ku haya qodobada wararkan ee ilana jooga saaxiibkay Cabdi oo badanaaba falanqeeya wixii waroo na soo gaadha. Cabdi, soo dhawow. Maxaa dhacay? Al-Shabaab maxay sameeyeen? Muuse Biixise maxay ciidankiisu ay sameeyeen?
Mahad Colaada, horta waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno ururka Al-Shabaab, waxaa laleeyahay degmooyin ama deegaano hoos tago degmada Xarardheere ayay waxay kasoo degeen hub, waxaana dadka shacabka ee deegaankaas Xarardheere u dhow dhow ay sheegeen dad reer guuraayo oo fara badan ayaa waxay arkeen ilaa iyo afar doomood, shan doomood iska soo daba xiratay, ururka Al-Shabaabna ay hub ka dejinayaan. Marka dadka shacabka faahfaahin iyo waxba ma bixin karaan, laakiin meesha markay mareen way arkeen, wayna sheegeen oo dib ayay ka sheegeen. Marka meesha cabsi ayaa ka jirtay, ilaa shan doomood, lix doomood iska daba yimiday. Waxayna leeyihiin hadda waxaa laga baqayaa ururka Al-Shabaab inay weerar ku ekeeyaan. Baryahan waxaa jiray kacdoon ururka Al-Shabaab lagu hayay oo dadka shacabka iyo macuusleyda is abaabulay ay weerar ku hayeen ururka Al-Shabaab. Tiya marka waxaa leeyahay ay ayagana ka jawaabayaan. Marka waxaa leeyahay hub culus ayay la soo degeen, in deegaano u dhow Xarardheere ayaana kala soo degeen. Marka halkaas dhankaas iyo xeebta ah, marka aad iyo aada looga baqaya. Waxaa laleeyahay hubkaas wuxuu ka imaaday dhankaas iyo Yemen. Marka cabsida way sii badatay. Ururka Al-Shabaabna waxay leeyihin waxaan ka jawaabi doonaa dagaalada ay nagu wadaan dadka kacdoonka wada ama qabaa'ilada ama dadka macawisleyda ah. Marka ururka Al-Shabaab xaaladaas ayay hadda soo kordhiyeen, hub fara badan inuu usoo degay ayaana la sheegayaa. Qof aad inta meesha istaagta daawan karta ma jirto, laakiin waxay dhaheen ilaa iyo shan doomood waa la xaqiijiyey inuu hub ugu soo degay. Marka ururka Al-Shabaab cabsi ayay dadka kusii beerayaan, baryahana halkaas ayay mahado xaaladda mareysaa.
Cabdi, hubkan xagee ka keeneen? Yaa siiyey? Wax qolo ku taageertay iyo meel ay kasoo gateen ama wax yaa ku lug leh ma la ogaaday?
Horta mahado, hubkan inta badan ururka Al-Shabaab Yemen ayuu ugu imaadaa. Yemen waa wadan carbeed oo qalalaasa ka jiro naftikiisa. Marka qolooyin mucaarad iyo qolooyin dowlad labadaba wuu leeyahay. Marka Yemen in hubka laga keenay ayaa loo badinayaa 90%. Marar fara badanna uu ugu soo degay. Waagii degmada Marka ay haysteen, Marka ayuu ugu soo degi jiray, Yemen ayuuna ka imaan jiray. Haddana waa sidii oo kale. Marka qolooyin mucaarad oo fara badan ayaa waxaa ka jiraan dhankaas oo kasoo horjeeda dowladda Yemen, kuwaas ayaa ayagana taageersan yihiin ururka Al-Shabaab oo isku fikir ay yihiin. Marka marar fara badan oo hub uga soo degay, haddana dadku waxay u badinayaan in Yemen oo hubkaas uu ka imaaday, oo shacabka Soomaaliyeedna hub lagu gumaadi doono inuu yahay. Ururka Al-Shabaabna mar walba dagaal ay diyaar u yihiin, ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka dhiigoodan inay banaysteen, oo hadda waxay caddeeyeenba inay dhammayn doonaan qofka ka hor yimaado, maadaama qabiilaadka Soomaaliyeed ee gobolada Mudug ay ku kaceen, gobolka Hiiraan looga kacay, dhankaas iyo Baay iyo Bakool Koonfur Galbeed looga kacsan yahay. Marka hadda waxay leeyihiin anaga waxaan aragno ma kala reebeyn. Awal shacabkii dadku isku dari jireen iyo askarta, hadda laakiin xaaladdu waa kasii dartaba, sidii hore ma aha. Marka waxaan leenahay mahado, xaaladdu oo ugu dambeysa ururka Al-Shabaab iyo hubka ay la soo degeen waa aad iyo aad loo bumbuurinayaa. Waxaan leeyahay waxaa waaye jawaab cad inay qaadaan oo dagaal ay qaadaan laga baqaya.
Awal hore waxay ku gaban jireen ururka Al-Shabaab ama ay ku noolaayeen dadka shacabka oo ay ka qaadan jireen canshuuraha iyo sakawaadka, labadaas ay ka qaadan jireen, ku noolaayeen dadkii shacabkahaa. Haddii ay ayagu ay kaceen oo ay dagaal caadi ay kala hor imaadaan, soo laysma dhihi karo meel ay kusii noolaadaan oo dambe way adkaanaysaa, marba dadkii shacabka ahaa la noolayd hadday kugu kacaan?
Aad iyo aad mahado, taas waa sax. Haddii ururka Al-Shabaab ee shacabka ay ku kacaan oo dagaalo joogtaa laysku qaado, xaaladdu way xumaanaysaa. Ururka Al-Shabaab meel ay ku dhex dhuuntaan iyo meel ay ku dhex noolaadaan dambena ma jirto. Laakiin haddee shacabka Soomaaliyeed ee dhammaantood go-aankaas ma wada qabaan. Qaarkood inay Al-Shabaab taageersan yihiin laga yaabaa oo wiilashoodii yaa ku jiro. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay Al-Shabaab ka baqayaan, waxba dhihi karin. Laakiin deegaanada qaar way go-aanay gaareen, hubkan way qaateen, dowladda federaalka Soomaliya ku taageeraysaa. Marka haddii Al-Shabaab iyo shacabka isku kacaan, mar walba shacabkuna awood badanaya loo badinaa, sababtoo markay maxaakiimta soo baxayseen, maxaakiimta soo baxayeen, waxaa hormuud u ahaa shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo waxaan arki jirnay ilaa iyo 100 qof oo ciidan ah, ilaa iyo 2000 oo shacab intay israacaan hogaami kooxyadii iyo wixii lagu jebin jiray. Marka hadda dee shacabka caan culeyskeeda leedahay, dhibaato fara badan ay ururka Al-Shabaab kasoo gaari doonto. Marka maada waxaan umaleynaa in dhib uun ka dhici doono Soomaaliya.
Shacab taageeray dowladooda ama garab siiyey waxaa looga bartay ama lagu arkay Markii ururka Al-Shabaab ay soo weerareen dowlad deegaanka Soomaalida, xuduudka ay kasoo galeen ee dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka ku nool ayaa ciidankii meesha jiray, ciidanka Liyu Booliska, waxay siiyeen garab aada u weyn, taas oo ururka Al-Shabaab ka dhigtay ilaa intaasoo kun oo nin oo gudaha soo galay, wax la dilay iyo wax la qabtay iyo wax in yar nolol ku baxsada ay u kala qaybsameen. Iyadoo taa cashir laga baranayo. Soo haddii shacabka Soomaaliyeed siday dowladda ay garab u siiyeen dadka Soomaaliyeed ee degan ee dhinaca Itoobiya gudaheeda ay oga adkaadeen ama ay hiilada ay u muujiyeen shacabku meel kaste ninkii socda baxsadana ay qabanayeen, shacabku sheegahayeen, la dagaalamayeen. Shacabka Soomaaliyeed hadday saa yeelaan ee koonfurta ee nimanka waa laga adkaan karaa, waan dhihi karnaa, soo maho?
Aad iyo aad, Mahado, waa sax. Dagaalka hadda ka socda gobolka Hiiraan oo kaleeto waxaa la arkaya shacabka oo hubka dadka u geynayo nimanka la yirahdo macawisleyda qabiila-aadka iyagoo caawinayo. Waxaa kaloo la arkaya raashin ayagoo u karinayo sidii shacabka Itoobiya ay sameynayeen dowlad deegaanka. Haddana kuwaan sidoo kale Hiiraan way bilaabeen. Marka taageero hiil iyo hoo ayaa meesha ka socoto. Waan u malaynaa dagaalka ururka Al-Shabaab in looga adkaan doono, Mahadow.
Okay, weli qodobada wararkeeni ayaan ku guda jirnaa. Haddaan dhinacan iyo Somaliland aan aadno, Muuse Biixi waxaa la sheegahayaa niman dhalinyaro ah inay askartiisu ay waxyeele ay u geysteen. Bal ayadana noo faahfaahi.
Mahado, horta waa mahadsan tahay. Muuse Biixi Cabdi wuxuu booqday deegaanka Gabiley, halkaas ayuu shacab fara badan ay kusoo yaaceen. Marka halkaas ayuu khudbad ka jeedinayay, meelo badan ayuuna soo booqday. Marka mar uu khudbad jeedinayay ayaa waxaa soo dhaqaaqay laba wiil oo walaalo ah. Marka labadaas wiil markay soo dhaqaaqeen waxay rabeen inay madaxweynaha salaamaan, sida warka lagu sheegay. Marka markay soo dhaqaaqeen waxaa waaye nin askari kamid a staafka ninka la yiraahdo Muuse Biixi Cabdi ayaa xabad ku riday, laba xabadood ku riday. Labada wiilna midna madaxa ay uga dhacday, midna wadnaha ay uga dhacday. Labada wiil halkaas ay ku geeriyoodeen. Marka meesha isqabsi iyo buuq fara badana ka dhacay, dadka shacabkana way kala carareen. Marka halkaas markii la isqabsaday kabacdi oo doodii iyo muranka oo batay, Muuse Biixi Cabdi wuxuu sheegay inuu labada wiil diyadooda magtooda uu bixinayo. Marka ninka askariga oo ninka nimankaas toogtana waa la weydiiyey, waxaa ragga maxaa u toogataa layiri. Labada wiil waa laba wiil oo walaala isla dhashay. Marka wuxuu dhahay markay soo dhaqaaqeen dhowr jeer isla hadleen, ay dhegta wax isugu sheegeen. Marka mid kamidana wuxuu dhahay aad buu ugu soo ordayba oo madaxweynuhu kusoo orday. Marka wuxuu dhahay aniga cabsi iyo shaki ayaa galay, madaxweynaha inay dhibaato u geystaan ka baqay, marka saas ayaan u toogtay. Marka Muuse Biixi Cabdi ninkaas askariga shafka ayuu u garaacday, wuxuuna yidhi labadaas qofood diyadooda ayaan bixinayaa. Dadka shacabka oo qoyska ay ka dhalatay ay ka dhasheen labadaas qofoodna way diideen inay diyo qaataan, aad iyo aad ayay u murugeysan yihiin. Marka wararkeena dambe ayaan ku sheegi doonaa meesha go-aankaas lagu gaaro iyo sida lagu kala baxo. Laakiin labadaas wiilna way dhinteen, staafka Muuse Biixi Cabdi ayaana geystay. Had ka horna dad fara badan ayay saas u dhibaateeyeen ciidamada Muuse Biixi Cabdi. Madaxdii ka horreysay asaga ma sameyn jirin ciidamadaas faraha badan ma wadan jirin, laakiin asaga waxaa leeyahay ciidamo aad u badan oo qaataa mar walba aadaya gobolada dalka Somaliland, mar walba oo gobolada aadaya ciidamo aad u badan oo qaataa. Marka Mahado, labadaas wiil Allah u naxariisto, laba wiil oo dhalinyaro oo hadda dhalinyaro hadda soo bixisa ayay ahaayeen, halkaas ayayna ku dhinteen.
Okay, kuwaas waxay ahaayeen qodobada wararkeenii ugu dambeeyey. Ikhyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo nabadgeliyo.